Waxaan kaloo jeclaa inaan ka helo $1 milyan, halka milyan ee dollar. Horta lacagtaasi maaha lacag ayna siiye Farmaajo, waa lacagta magaca Soomaaliya lagu qaato. Abaaraha lacag baa lagu bixiyaa, adduunku soo bixiyaa, magacaas iyagaa lasoo mariyaa, duufaanada lacag baa lagu bixiyaa. Laakiin waxayna tusaysaa cadaawadda reerkaasi ay dadka u qabaan. Milyankii waxay ka sameynayeen. Waxaa intaa ka daran ardayda ka dhigaysa wax jaamacadda Camuud ku jirta 200 way ka badantay, ilaa 500 qof ee deegaanka soo jeeda. Reeraha degan Boorame ee deegaankaas ka jira way ka badan yihiin malaha innaga reer Hargeysa inta Boorame ka degan. Waana arkaysa. Markaa taas waxaan tusiyaa qolada reer Awdal cadaawaddu inaanay ku koobnayn cid qura ah, inagu wada koobanta reer Somaliland.
Faysal wuxuu yidhi reer Boorame ardayda joogtaa 500 waata. Halkaas waxaa degan reere la yaqaan oo la yidhaha Gadabiirsay oo Soomaali ah oo ay naga dhexayso walaalnimo iyo wanaag. Carruurtayada waxaanu ugu soo diray inay Garawe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Boorame isku mid yihiin. Waxaanu u aadnay waxbarasho, waxaanu u aadnay deegaan, waxaanu u aadnay dhalasho. Iyaguna halkay joogaan iyagoo tiro badan way ka shaqaystaan, waxbay ka bartaan, waa ku nool yihiin. Guriga ay wiilashayadu joogaan reeraha leh baanu naqaan, iyagay marti u yihiin, iyagay magan u yihiin. Xagatina hadday gaartana iyagaanu kala xisaabtamayna. Sidaan carruurtaas idinku soo diray oo idinku aaminay iyo ammaanadiinna u yihiin, kuwiina halka joogaan annaga sidaasoo kale ammaano noogu yihiin. Dad Soomaaliyaa tihiin, waa idin ognahay, Soomaalinimaanu idinku nim. Annagu Muuse Biixin carruur uma aanaan soo dirsanoo waxbarasho kama aanaan doonan. Faysal Cali Waraabana ilmo uma aanaan soo dirsan. Carruurtaas iyo dadka kale oo dalka jooga oo martidiinna ah wixii gaara, hadda niman martidooda laga qaaday baa tihi. Geerina waa loo dhashay. Haddii hadda carruurtu le-atana kuwa ka fiicanba waa naga leedeen oo dhib uma qabno. Mowdku waa waxaanu ogol lahay, laakiin ogaada Faysal hadalkiisu inuusan isagu waxna yeeli karin uu rabo inuu gacantiina wax lagu yeelo. Arrintaa waxaan leeyahay reer Boorame ka digtoonaada iyo guud ahaan beesha walaalaha ayaa beesha Isaaq. Hadalka Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe waa ku celinayaa, u qaban mayno, colaad ugu qaadi mayno, ku nebcaan mayno, kula diriri mayno. Beesha walaalaha ayaa beesha reer Sheekh Isxaaq ixtiraam iyo xurmaa naga dhexaysa. Faysal Majeerteen barashadiisa haddaa rabtid halkaasaan kaga tegayaa. Waxaad dhegaysataa gabaygii Gabaadii, dhegayso, isagaa kugu filan. Xaasid ma uu aha, cuqdadna ma uu qabo. Ilaahay wuxuu bixiyeyna qofkuma uu xasdin. Waxa Majeerteen yahayna isagaa kuu sheegay, halkaa ka raad in adeerkaana waaye.
Ilma adeerna waa.
Marka isagana abaalkaasaanu u haynaa iyo inuusan nin muxaqira ahayn oo xaasida. Adigana waxaanu kuu aragnaa wixii Ilaahay uuna siiyey oo hibada ahaa inaad noo quuri la'dahay. Intaasaad isu jirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.